Wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi uga darayaa dhammaan dadka reer Berbera iyo reer Somaliland oo dhan, anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo xilkii mas-uuliyaddan hayo. Waxaan markhaati ilaayahay, waan u qirayaa addoonkaasu Ilaahayna ogyahay inaana arag weligii noloshayda, ama ha ahaato markii dalka laga maqnaa ama ha ahaato markii lagu soo noqdee, 40-kaa sanne ayaan galaasday ayaan taabaqaadka ahaa, inaanan arag qof bashar la kala hayo ama qof bini aadama wax u sheeganaya ama qof bini aadama oo la leeyahay Saalim Cubeyd baa halkan cid ku haysata ama wax ku haysta. Oday buu ahaa qiimo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa inuu jannata firdowso geeyo, inuu Ilaahay naxariista janno siiyo. Inta muslimku ku sifoobay buu ku sifoobay. Qofka muslimka waxa weeya man salama muslimiinu bilisaanihi wayadihi, gacantiisa waa laga nabadgalay, carabkiisana waa laga nabadgalay. Shaksi buu ahaa. Ilaahay mar labaad waxaan uga baryaynaa in subxaana wa tacaala inuu jannata firdowso geeyo, Ilaahay u dembi dhaafo, Ilaahay ubadkiisa inta hadhina barakeeyo. Asalaamu calaykum.